الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهن وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Waa barnaamijkii walaalayaal aan kaga hadlaynay waxyaalaha qofka muslimka ahaa daruuri ama waajibka ku ahaa inuu diintiisa ka ogaado. Maa laa yatimu alwaajibu aw maa laa yasacu lmuslima jahlu, waxyaalaha qofka muslimka ahaa ayna u bannaanayn inuu jaahil ka noqdo ayaan ka soo hadlaynay. Waxaan ka soo hadalnay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu qofku aamino jiritaankiisa, inuu aamino Ilaahay inuu keligii yahay, inuu qofku aamino Ilaahay meeluu ka soo bilowday inayna jirin, meeluu ku dhammaaday inayna jirin, wax Ilaahay ku adagi inuuna jirin, wuxuu doono inuu sameeyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kasta uu arko, wax kastana uu maqlo, waxbana ayna Ilaahay ka qarsoomaynin, xaalad kasta oo jirta iyo axwaal kasta oo jirtana inuu Ilaahay qofka ku keenay asagu xikmad uu ogyahayna inuu Ilaahay ugu keenay. Waxyaalo badan waxaa jira qofka uu dhibsanhayo, uu dhibaato u arko, laakiin Ilaahay baa ku keenay. Wuxuu ugu keenayna waa xikmad Ilaahay uu ogyahay. Qofku dhib buu u arkaa waxaa ku yimid, laakiin naxariis baa ku jirta. Waxaad dareemaysaa qofka kansarka ku dhaco oo kale ama xanuunada macaanku ay ku xoog bataan oo kale, marmar dhakhtarku wuxuu u qorayaa in lugta la gooyo ama gacanta la gooyo ama farta la gooyo. Camaliyadda qofka loo sameynhayaa dhib bay ku tahay, laakiin dee dantiisaa ku jirta. Marka saa daraaddeed baa axwaal kasta oo qofka Ilaahay ku keeno dantiisaa ku jirta. Sida qofka xubintiisa la goynhayaaba dantiisa ugu jirto, laakiin qofka waxaa laga rabaa xikmadda inuuna arkin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inuu qofku aamino inuu Ilaahay ka hufan yahay, uu Ilaahay ka dheer yahay xumaan kasta iyo naqsi kasta. Ilaahay wuu ka dheer yahay, kamaal kastana asagaa subxaanahu wa tacaala iskale. Marka kaa waxaa la yihahdaa aliimaanu billahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa soo raacaysa aliimaanu bilmalaa'ika, inuu qofku malaa'igta rumeeyo. Malaa'ig wax la yidhaahdaa jirta. Malaa'igtu waa maxay? Malaa'igtu waa khalqi uu Ilaahay abuurtay, waa makhluuqaad uu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu ka sameeyey nuur. Bani aadamka dhoobaa laga sameeyey, jinka iyo shaydaankana waxaa laga sameeyey dab. Malaa'igta iyaga maxaa laga sameeyey? Malaa'igta waxaa laga sameeyey nuur bay ka samaysan yihiin. Malaa'igtu ma aha lab iyo dhadig midna male, waa ruuxaaniyiin, labna ma aha, dhadigna ma aha. Malaa'igtu ma tarmaan sida bani aadamka oo kale oo ma dhashaan. Malaa'igtu wax ma cunaan, waxna ma cabbaan. Malaa'igtu waxaa weeyaan Ilaahayna ma caasiyaan, oo wuxuu Ilaahay u diray, uu Ilaahay faray unbay ku socdaan. Laakiin saan sheegayna, sida bani aadamka oo kale macsiyana iyo daaco isdhex socota male. Marka malaa'igtaas waxaa u waaweyn Jibriil. Wadiifooyin, yani shaqooyin bay kala hayaan. Fa matalan Jibriil oo kale isagaa u fadli badan malaa'igta, sida bani aadamka rususha ugu fadli badan tahay, nabigeenuna rususha ugu sii fadli badan yahay, ayaa malaa'igta waxaa u fadli badan Jibriil. Shaqadiisu Jibriil waa maxay? Waa in fariinta Ilaahay uu ka soo qaado, uu soo gaadhsiiyo ambiyada iyo rususha. Malaa'igta waxaa ka mid ahaa Israafiil. Shaqadiisu waa maxay? In suurka qiyaamaha uu afuufo, siidhiga la afuufi doono iyo suurka la afuufi doono ka hore iyo ka dambaba Israafiil ayaa gacanta ku haya. Malaa'igta waxaa ka mid ahaa Malakulmowt. Shaqadiisu waa maxay? Waa inuu arwaaxda bani aadam ka qaado. Acwaan fara badan iyo ciidan fara badanna isna uu haystaa. Malaa'igta waxaa ka mid ah Mikaa'iil. Shaqadiisu waxay u badan tahay isaga roobka inuu soo dejiyo. Malaa'igtu aad bay u fara badan yihiin. Malaa'igtu dhibic kasta oo roobkaa soo da-aya ah malag baa wada, dhibicna dhibic ma taabato, malaa'ig baa kala duweysa. Malaa'igta tiradooda Ilaahay unbaa garan karaya. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaam cirka intaa la eg inayna jirin taako Hadday jirtana meel taaka la dhigo, hadday jirtana malag baa ku sujuudsan oo Ilaahay ku caabudaya. Marka cirka intaa leeg baa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaam jiiqjiiq culays awgii la jiiqjiiqleeyey, waa malaa'igta saaran awgeed. Marka malaa'igtu wadiifadoodu way fara badan tahay. Qaarba waxay u xilsaaran yihiin bani aadamka acmaashiisa inay qoraan, midba wuxuu u xilsaaran yahay khayrkaaga inuu qoro, mid kale wuxuu u xilsaaran yahay sharkaaga inuu qoro. Hadal kasta ood ku hadlayso, wanaag iyo fiicnaanba, shar iyo khayrba, malaa'ig baa qoraysa. Wax kasta ood samaynhayso, ama bani aadam ha ku arko ama yuuna ku arkin, ama ha ku ogaado ama yuuna ku ogaanine, malaa'ig baa diiwaan gelinhaysa. Maalinta yowmal qiyaamahana waa lagugu dul akhriyey. Markaasaad odhan doontaa: ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha. War kitaabkani muxuu yahay? War buuggani muxuu yahay? Wax kasta oon eri iyo wax kasta oon sameeyey ay ku qorantahay, buuggan aan waxbaba ka tagini muxuu yahay? Waayo malaa'ig baa waxaan qoraysay, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilahay malaa'igta wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin dad karaamaysan oo xurmaysan oo sharaf leh, ogna bani aadamku wuxuu samaynhayo. Marka malaa'igtu qaar baa u xilsaaran caloosha hooyada wuxuu Ilaahay ku abuuro, halkaasay kaga warhayaan, maraaxishiisay war ka hayaan. Malaa'igtu way fara badan yihiin, qaar baa jannada u xilsaaran, qaar baa naarta u xilsaaran, qaar baa carshiga Ilaahay haya. Marka waxaa muhim ah qofka muslimka ihi inuu malaa'igta aamino. Aliimaanu billaahi, inaad Ilaahay rumayso, inaad malaa'igta rumayso. Wax malaa'ig la yidhaahdo oon saa uga soo hadalnay, iyagana waa inaad rumayso. Waxaa muhim oo kale ahaa qofku inuu rumeeyo aliimaanu birusul. Rusul Ilaahay soo diray baa jirta, ambiye Ilaahay soo diray baa jirta. Rusushu waa maxay haddaba? Ambiyadu waa maxay? Waa ergo uu Ilaahay soo diray, waa dad Ilaahay uu doortay. Ilaahay wuxuu u doortay risaaladiisa iyo fariinta uu Ilaahay rabo inuu makhluuqaadkiisa gaadhsiiyo, inuu bani aadamka gaadhsiiyo. Ilaahay wuxuu u soo diray dadka la yidhahdo rususha. Rusushu tiradooda waa imisa? Ilaahay unbaa garan. Halkee baa laga soo kala saaray oo meelahabay ka soo baxeen, meelahabuu Ilaahay ka soo diray, taana Ilaahay unbaa garan kara. Nabigana Ilahay wuxuu ku yidhi kolkuu rususha ka hadlayay: minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Waxaa ka mid ah rususha nabigahowna qaar aan kaaga qisoonnay, qaar aan kaala hadalnay, qaar aan wax kaaga sheegnay iyo qaar aanan kuba soo hadal qaadin ayaa jirta. Fa maalan magaaladan aan joogno, gobolkan aan joogno, mantiqadan aan joogno, ambiya maa loo soo diray mise looma soo dirin? Ilahay baa taa garan karaya. Laakiin inta Qur-aanka magacooda lagu sheegay waa dhowr iyo labaatan, 25 meelahaasay ku dhadhow yihiin ama ay yihiinba. Marka qofka muslimka waxaa fiican magacyaantoodaas inaad xafido. Rusushaas waa bani aadam, waa bashar, yani bani aadam aabihii hooye ka dhasheen, kolka laga yimaado Nabi Ciise calayhi salaam iyo Nebi Aadan. Rusushaas waa macsuumiin, dembi Ilaahay baa ka ilaaliyay jala wacalaa. Rusushaas saan sheegayno, Ilaahay jala wacalaa waa dadka uu ugu jecel yahay ayay ka mid yihiin. Waxaa marka waajib nagu ah innaka inaan rumayno rususha Ilaahay si duuduub ah. Rusushaas waxaa ka mid ahaa ululcasm. Ululcasm, rususha waxaa ka mid ahaa ululcasm. Ululcasmigu waa maxay? Waa in Ilaahay ka sii doortay. Yaa u horeeya? Nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nabi Muuse, Nabi Nuux iyo Nabi Ciise. Shanta ululcasmi baa laisku yidhaahdaa. Iyaga rususha ugu sii fadli badan. Waxaa u sii fadli badanina waxaa weeyaan waa nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa qofka muslimka waajib ku ahaa inaad rususha wala rumayso gebigood si duduub ah. Inaad rumaysaana waajib kugu ahaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inuu yahay nabigii lagu soo khatimay, nabigii lagu soo xidhay, nabigii ugu dambeeyey rususha. Iyadana waa inaad aaminto, waa inaad aaminto nabigeena sala allahu calayhi wasalam nabi ka dambeeyaayey inuuna jirin.
Ninkii nabi sheegta nabigeenna kadib sala Allahu alay wasalam, nebi baan ahayna, waxaad ogaataa inuu beenaalo yahay, inuu kadaab yahay, inuu dajaal yahay, in uu yahay qof waxba aan hadalkiisa ka jirin, Ilahay agtiisana dembi weyn leh. Taasaa waajib ahaa. Fa xalaqadeena maanta insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaynaa. Inta xalaqo kale aan isugu iman doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.